Muuse aad baan u jeclahay, nina uu tilmaamay Anderson Cooper xilligii warfaafinta isagu hayay inuu dalka gudihiisa soo geliyo. Warbixinta uu Ciro kaga hadlayeyna aad halkan odhaahdiisa si toosa uga dhegaysanayseen. Waxaan halkan kugu soo koobayaa hadalka iyo taariikhda sooyaalka aynu soo marnay. Raggaa maanta wasiiradaha aan la magacaabinna, haddii Somaliland la keeni lahaa mar Donald Trump maba aqoonsadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah Trump waa nin ku adag diinta masiixiyadda, aaminsan Ilaahayo Ciisoo keliya, ee wixii LGTB-ga iyo bidixda fogay ay aaminsan yihiin iska dayriya had iyo jeer. Dalalka waxaa aaminsanna maba soo dhoweeyo mana aqoonsado. Somaliland waxay ku noqon lahayd caqabad aad u weyn haddii la arki lahaa saaxiibkii Anderson Cooper iyo haddii bakuuraya walaalkeen Dr Gaboose, oo ah raggii shalayta ku tilmaamaya jacaylka iyo midhihii Whitney Houston, "I Will Always Love You", kuwii qaadi jiray. Aad baan idiin salaamayaa dhalinyarteenna, falanqada iyo dooda kalena idinkaa u bannaan. Waaye, soo dhawaada, soo dhawaada. Markaa Cabdiraxmaan Ciro intaa miyaanu mudnayn? Mahadnaqaa miyaanu mudnayn? Maadriyaal qoodhiga xerada iyo xiniintii wadaadkan seexanaya ee aad arkaysaan inuu hurdo ee Ilaahay amarkii qarankii waa badbaadiyay. Anigu waxaan aaminsanay shantaa daqiiqo hadduu ku magacaabi lahaa Dr Gaboose iyo Cadaan iyo wax noocaa la mid a ee khasunaasiinta noocaasoo kale aya, dee inaad waali baynu noqon lahayn wallaahi.
Warare safiirka waa ku salaamayaa, odagaa yara kooriyanaha lagu siina waa salaamayaa. Marka anigu bal hadda nin miya ku socda nimanka kale asxaabtana dhammaantood waa salaamaya. Ya sii daaban falqada.
War waa iyo okay, Tolman, sii daa, sii daa.
Ha, wara waa bantisaan waa niyo. Horta waxa weeye odayga yar dee finishkaas seexanaya. Horta niyo safiirka waa ku qoso sidiisii ood maanta u khuurisay inaad qosolka ka dhamaaday dabkii u khuurin jiray. Xanuunkaas sheegaysay HD gana waa xanuunka haya. Waxaan dalka iyo dalkaba wuu khiyaameeyey, waayo qof wadna baytari ku jiro ama wadna doofaar baytari ku soconayaan, dee dadkii u codeeyey ummadii buu u khiyaameeyey. Marka baarlamaanka Somaliland waxaan halkaa codsi uga dirayaa in xilka laga xayuubiyo. Dowladduna sidan hadday ku socoto toos bay u dumaysaa, wallaahi bilaahi tullah, sida caadiga. Waayo dee wadankii dalkii iyo dalkiiba dadkiiba uu khiyaameeyey. Waayo ninkan baytariyuu ku shaqaynaya, xanuunkana hayo, ummadda umuu sheegin, ololaha kumuu gelin, laakiin xaqiiqadii oo dhan way timi. Iminkana odaygiina kale robitka ahaa, kan kaleba waa xanuunsanaya, madaxweyne ku-xigeenku ah Abu Khaliifa, waa kan meelaha wareegaalaysanaya le ciidan madaniya ma jir. Bal madaniga maxaa ka galay isaga meesha maalin walba ah? Abu Khaliifana ka daran dad isdhaama maaha. Markaas dee ninkani waa nin aad iyo aad u liitay, raafcayo dalkii dalka toona laguma aaminayo. Waxaan maxay day inagu waxa weeye madaxweyne inooma aha, mana aqoonsanin, mana taageerino. Aad iyo aad nimanka kalena waa siinaysaa, war waa sii daynaysaan hadalka raggii hore ay qaatay oo yidhi.
Haa, war halkaasaan kasii deynayaa. Haddaba qodobadii warkan si toosa u gelayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kheyrteeda hawada sida tooska nooga daawanayso bartan waa TV-ga caalamiga ee shacabka. Qodobada warka igu doorka roolna waxaa ka mid a wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Mudane Cadaani ayaa waxa lagu eedeeyey inuu yahay nin bidixda foga ama isticmaala dadka raggu ragga u tagaan, sida uu wararka qodobadan ugu doorka roola uu noo soo sheegay weriye safiirka. Hadalladaas oo aan kasoo xiganay meel aan aada uga sii fogeyn xubnaha tabantabinaya wararka ee la doortay madaxweynaha hadda la doortay, kaas oo la sheegay inuu yahay qof ku shaqaynaya baytari qof bila-aadana ama sida gawaadhida baytariyada ku shaqeeya. Haddaba mar aan la xidhiidhnay teleefonka khadka safiirka oo ah xubinta u fadhida shirkadda shacabka wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan. Safiirka, soo dhawow, aad baan kuu salaamaynaa. Hal mar miyaad na dhegaysiin karta aniga iyo kheyrteyda sida tooska hawada igu jirta waxyaabihii uu Cadaani sheegay iyo waxyaabihii lagu sheegay, adigoo soo dhawaanaya?
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana dhegaysanaysa khadka sida tooska ee mawjadaha gaagaaban iyo mawjadaha dhaadheer ka dhegaysanaysa ee barta haddii bakuurayay idaacadda www.shacab.com sida tooska. Waxaanu ognahay iminka dalka Maraykanka, annagoo ku sugan Washington DC ee caasimadeeda dalka Maraykanka, waxaanu ognahay Donald Trump inuu aada u soo dhoweeyey inaan la magacaabin ragga LGTB-ga ee aaminsan in haddii bakuuraya ragga ragga u tagaan, haddii bakuuraya sida ay aaminsan yihiin dalalka badan ee Western countrieska loo yaqaano ama dunida galbeedka.
Madaxweynaha Trump wuxuu aada ula dagaaltamay dalka gudihiisa, isagoo ka sifeynaya genderka ama kelmadii loo isticmaali jiray ee sexka inta laga saaray meesha oo gender laga dhigay, sidaan loo kala garan waryaa, nayaa iyo wixii labeebka u dhexeeyaba. Haddaba waxaan ku soo celinayaa idaacadda ku taala London. Aad iyo aad baad u salaamantay.
Waa mahadsantahay. Hal mar miyaad dadka ma yara maqashin kartaa, maadaama oo si live aan kugu soo gudbinayno hadalkii ahaa waxa weeyaan dadka lagu xanto ninkan bayteriga ku shaqeeya sida uu inoo sheegay?
Waayahay. Waxaa ka mid ah dadweynuhu kolley waana maqlayaan iyagoo sida tooska uga dhagaysanaya idaacadaha mawjadaha gaagaaban iyo mawjadaha dheerba. Waxaa ka mid ah hadaladii uu madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda fadhiyay Jamhuuriyadda Somaliland xilligii uu ahaa xisbul xaakimka, guddoomiyaha ama mucaaradka iyo musharaxa xisbiga ee 2017-kii. Bal waatana aan idin dhegaysanaya qeyb ka mid ah madaxweynaha haatan fadhiya muxuu ka aaminsanaa qolyaha LGTB-ga aadka ugu adeega.
Meeshuu ka keenay dee isagaa sheegi doona. Odaygu madaxweyne aad u jecel yahay baa laygu yidhi oo hawlkaa lagu sheeg sheegi jiray berigii hore. Odayga kumaa noqon beenta. Meeshuu ka keenay dee isagaa sheegi doona. Odaygu madaxweyne aad u jecel yahay baa laygu yidhi oo hawlkaa lagu sheeg sheegi jiray berigi. Odayga kumaa noqon beenta.
Aad ayaad u mahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa waryahayaga noo fadhiya wadanka USA. Mar aan isaga laftigiisa khadka telefoonka kula xidhiidhnay sarkaal ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ama ragga difaaca ee uga hadla social mediaha, kaasoo ah Kabtan Saag, ayaa isagu waxa uu noo xaqiijiyey in magaalada Ceeri Gaabo oo ah magaalo u muhiima Somaliland ay gacanta u geliyeen madaxweynahan bayteriga ku shaqaynaya iyo ciidamada la shaqeeya oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka oo la yidhaahdo Abu Khaliifa marka magaciisa afgarashada lasoo gaabiyo. Kabtan Saag ayaa waxa uu noo xaqiijiyey in gebi ahaanba magaaladaasi ay la wareegeen huwan iyagoo oo ciidamada SSB oo ah ciidamada difaaca Somaliland ama magacooda gaarka marka lasoo gaabiyo la yidhaahdo Somaliland Force in Immigration. Ayaa waxa uu noo sheegay isagoo ah sarkaal aada ugu xeelad dheer xaaladda siyaasadda Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga, in gebi ahaanba madaxweynahan bayteriga ku shaqaynaya iyo ciidamadan la shaqaynaya ee dhammaantoodba ah wada robotka aadna igu jecel in ay dadka ku eedeeyaan inay yihiin khaniisiin ama waxyaabahan la yidhaahdo qofka qof u tegay, sidii aad markii dhaweytoolaba aad maqlayseen. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Kabtan Saag anigoo weydiin doonaa bal waxyaabahan magaalada Ceerigaabo ka soo socda iyo waxyaabahan ay noo. Asalaamu calaykum, Generaal Captain Sek.
War inaad dir hawl baan hayaa, may maqlaysaan? Mudkay gala falanqa qaadanaya.
Ha, ku soo Captain, ku soo.
Waaya, ii soo saar odaygii yaraa, ii soo saar odaygii yaraa, odaygii yaraa betriga ku shaqaynayay safiirkow. Lagadaa waxaan ubaxa ku barsiinayo. Odaygii yaraa ii soo saar, insha Allahu tacaala. Horta niyo waa idin salaamaya dhammaan shacabka reer Somaliland. War may maqlaysaan? Waa kane.
Ku soco, gudoomiye.
Bal Ilaahay baa ku dhaashay kaa dalkii u dhiibnay eega. Bal waxaa dalkii loo dhiibay eega. Shacabka reer Somaliland, bal qofkaa eega. War horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Salaan kadib, horta niyow reer Somalilandow, waa wallaahi runta haddaad doonaysaan, dalkii Somaliland oday wadnuhu istaagay oo caag iyo mooji, qaarna waxay dhahaa baytariyuu ku shaqaynaya, qaarna waxay dhahdaa caag buu ku shaqaynaya, oo robbida oo aan geeridii nabiga ogeyn oo maskixiyana caafimaad qabin, wadnihiisiina baytari oo Ilaahay ka dhigay, oo xilli asaasaqa oo 90 jira oo cibrigii xanaanada xoolaha la geyn lahaa jooga, horta dalkii u dhiibnay. Runtaana idiin sheegayaa, dalkii Somaliland waxa weeyaan caawa waxaa dhaami lahay inagoo u dhiibana bahalkii Abu Khaliifa kan siibadu furan leh. Wallaahi runta haddaad doonaysaa, kan waa dhaami lahaa Abu Khaliifa. Siibadiisa ha iska furto, meelihiisa isagoo qaawan ha iska marmaro, marba shan hablood iyo shan dumara ha iska soo dulduubo oo meelaha rubid ahaan ha ku marmaro. Laakiin ka ka sarreeyaa ka liita, waayo qof hurda oo allahuma salli calaa Maxamed geeridii nabiga ogeyn oo bal mudkay galina.
Carabta waxay ugu yeedhaa Abuhuda, kan Abuhuda loogu yeedhaa, Cabdiraxmaan.
Ha, Abuhuda, Abuhuda oo Abu Khaliifa iyo Abuhuda.
Cuntada kama dhergo ilaa laga qabto.
Warahayaa dhameeye.
Waa Abu Khaliifo iyo Abuhuda, waa wallahi waa isleeyihiin. Dalkii Somaliland horta qof hurda oo HD cudur la yidhaahdana qaba, Ilaahay nooma keene, Ilaahay baanu ka magan gallay. Waa safiirka beesa.
Toos bacdana kugu dhacdee. Waar toosiya.
Madaxweynihii dhammaan dalkaa quurinaya, waar iska quuri.
Waar madaxweyne.
Wuu khuurinaya, wuu khuurinaya, ku soco.
Waar madaxweyne.
Waraa dhameeya.
Madaxweyne soo toos.
Warka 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 aabaha iyo war qarankii, war qarankii, war qarankii, war
Horta qof hurda Oo waraa dhameeye.
Madaxweyne soo toos, dalkii waa soo weeraray.
Horta qof hurda waa geeridii nebiga ogeyn, oo waxa dalka ka socda ogeyn, oo dalku xaaladdu ku jiro ogeyn, oo wax allaale iyo wuxuu kala ogya ogeyn baa horta reer Somaliland doorteen, oo wallaahiya oo caafimaad ahaana HD wax la yidhahda qaba, oo lagu dhaho cudurka hurdada la dhahaa, wadnihiisuna aanu shaqaynayn, cimrigii xanaanada xoolaha la geyn lahaa ee allahuma salli calaa Maxamed. Meelaha gaaladu imika qofka markuu da'aada 90 jirka iyo 100 jirka gaadho waa la xanaanayaa, meelaha la geeyaa oo wadka ku sug baa la yidhaahdaa. Hadda eeg, la geyn lahaa baa horta qarankii u dhiibnay. Caawa runtaa idiin sheegayaa, ninkii dhammaa ee madaxweynaha dalka loo doortay Abuhuda intuu meel soo fadhiistay oolah ayaa wuxuu yidhi suldaankii Warsangeli iyo ciidamada wato iyo Dhulbahante iyo Harti Ceerigaabaha soo galaan. Ilama oga, ila waa qof xanuunsanaye, walaa wuxuu isleeyahay ictiraafkiibaa soo fasaxday. Ma oga waxaanu soo daynayaa inay sugag iyo baasukayaal iyo balaayo iyo hubka dhacay sitaan, waa soo gelayaan kulahaa. Kii meesha haystay gobolkuna waxba ku fogaan maa, ninkaas waa awowgaye. De waa ogteen xaaladiisa, Hargeysa isaguna jiifaa, oo ninkii gobolka Ceerigaaba haystay isaga waxba odhan maayo, oo inta yara Muse Ismaaciilnimada uga dulboodaya, laakiin waa idiin dulmaraya caawa Hargeysa hadda lagu hayaa, laakiin waa u ducaynaya aw Ilaahay ku caafiya isaga le. Waa ninka Ceerigaaba haystee maayirka ka ah, Ilaahay ha caafiya ka. Laakiin dee kii na waa xanuunsanaya Sanaag haystay, kii kale dalkana haystayna waa kanoo wax HD la yidhaahda baa lagu sheegay, oo allahuma salli calaa Maxamed layidhi de wuxuu ku dhacaa Cabdiraxmaan iyo mid bahalkiina waa qabay, ila waa la qarinayaa. Oo kii ii sheega kan baa qaba Abadaahir inaad taqaanaan iyo in kale mooyaane, kan xunee maayirka Burco haysta meelahan intuu soo fadhfadhiisto yidhahda maxaa laygu sacaabeyn waaye, maxaa laygu qosli waaye, maydaa arkay waxaa qabta waa qabaa isaga laftigiisu HD gaasuu qabaa.
Abtii soo celi.
Waa xanuun ku dhaco waxa inta badan laga qaadaa. De waa ogtii qolyahan abtiyaasha anaa runta idiin sheegaye, dhiigga iyo waxbaa ku yar badan, oo waxaan desay xoolaha u qalayeen, dameeraha iyo adhiga iyo allahuma salli calaa Maxamed, lo'da iyo geela iyo, oo dhiigga laga qaadaa xayawaanka. Marka maadaama dee hawlaha iska wadwadaan aynu ognahay oo de iska xoola saylada xero dhiigta inoo qaabilsan yihiin, oo HD baa horta waxaasay ka qaadeen baa layidhi, oo Ilaahay ha caafiye. Marka horta dalkii badbaadu u baahan yahay, Somalilandna badbaado qaran bay u baahan tahay. Walow kaana amaamada qaranka dalka u dhiibnana ama ay baarlamaankani xilka xayuumin ku sameeyaan, waa wallaahi intay ka fadhiistaan ila qaranka Ilaahay baa idinku dhaashay. Safar buu baxay, waa lumay, waa lumay. Tallaabadii labaad ee uu qaaday waa Ceeri Gaabo wataa la leeyahay caawa salaadiintii waxa lagu soo daynayaa Warsangeli iyo ciidamadii Warsangeli, iyo waxaa lagu fasaxayaa nimankii Daarooda tignikadoodii iyo hubkoodii. Mana oga, oo waa qofkaa hurda oo wuxuu moodayaaba in meeshan Falastiiniyiin iyo dad kale soo gelayaan. Ma oga dadka inaan ishayno, in dagaal inaga dhexeeyo, sababta ay Laascaanood inagaga baxday, in Ceeri Gaabana tabnigii waddadii sii marayso ma oga. Wallaahi caawa waa fasaxay in ciidamada Harti oo dhan lagu soo daayo Ceeri Gaabo, isagaana amarka bixiye baa laygu uri. Qofkan hurdee Abuhuda, Abuhuda ayaa fasaxay baa laygu uri. Marka qarankan in la badbaadiyo oo allahuma salli calaa Maxamed, shacabka reer Somaliland de qofkan hurdaan geeridii nebiga ogeyn ee asaasaqa ah ee aan dooranay de inaan ka qabanno qarankan. Qabkiisii baa lumay, hankiisii baa lumay.
Wuu seexday, wuu seexday oday.
Waa bal tooso hawsha dhamaysta.
Waa bal toos. Madaxweyne soo toos.
Abuhudow kac, Abuhuda, Abuhudow soo kac.
Abuhudow kac, Abuhudow.
Marka in baarlamaanku ay dalka badbaadiyaan, guurtidu dalka badbaadiso, Waxa weeyaan shacabka reer Somaliland dalka badbaadiyaan oo qofkana da meelaha xayawaanka lagu xanaaneeyo aan geyno ama dadka asaasaqa iyo dadka xanuunsanaya geyno. Horta Soomaalidu waxaa la yidhi kooda waalan ayay maamustaa. Waa wallaahi waa dhab, sababtoo ah nin inooga baahan meel caafimaad inaan geyno oo dhakhtar geyno oo ama haddii kale meelo kaloo lagu xanaaneeyo la geeyo ayaa intaa soo orodnoo sacabka u tunnay oo sacabka u garaacnay baan nidhi waa madaxweynihii qaranka Cabdiraxmaan oo nolow nolow. Dee waa kaa qarankii caana ka dhama, qarankii qabka lahaa ee hanka lahaa ee ictiraafka raadinayey ee caalamku falanqaynayey ee dunidoo dhani haysatay, waa kaa caawa lala seexday, lala hurdo ee gebigiisiba tooriyaha iyo burarhka la dhex sito caasimadii. Waa aragteen baa filaya hilibka waa tan meeshii saribad laga dhigay caasimadii Hargeysa. Wallaahi saribadii xoolaha ee lagu qali jiray looda iyo geela iyo adhiga waa tan laga dhigay. Xaggii kale waa ognahay, waa tan huwan lagu soo fasaxayo. Xaggii Boorama warkeeda waa hayna, waa gilgilanaysaa oo ma oga oo ciidamadii garaadadii iyo wixii aan Somalilandba aamisnayn ee ka soo horjeeday ayaa waxa weeyaan la baxalay. Waa ognahay. Xagga kale guddoomiyihii jaamacadda Hargeysa inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane iyo guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiyihii jaamacadda Xamar ku taalo magaca leh xalay Nairobi baa wax looga doortay. Waxaa loo doortay Soomaali wax noocaasa oo waxa lagu uri waa urur Xamar laga maamulo Xasan Sheekh Maxamuud xukum. Hadda waa guddoomiyihii dhammaa ee jaamacadda Hargeysa haysta weeyaan ayaa guddoomiye urur Xamar laga leeyay loo doortay, guddoomiye ku-xigeenkiisana loo doortay mid jaamacad Muqdisho haysta. Horta dalka halkaasuu maraya. Qaybna waa tan tooriyada Burco la wareegaysa caasimadii iyo dhabiyada ee laga soo ururinayo. Qayb kalena waa tan Ceerigaaba lagu soo daayey. Dee hadduu is idhaahdo baxna waa ka iska lumaya qofkani Abuhuda 5ta cishe iyo 7da cishe la raadinayo. Weliba waxaana igu muuqaalaa howlo kaloo fara badanna, waana dowlad rikaato lagu haysto. Anigu runtaa idiin sheegaya, ninkani berigii uu tartamayey inaa ogtihiin iyo in kale mooyaane, caawa idiin sheegayaa dhaqaalaha ugu badan waxaa ku bixin jiray Farmaajo iyo tiimkiisii CBB. Dabeetana odayga waa ka yar dhex faa'iidaysteen, inaad taana ogtihiin iyo in kale mooyaane. Waxyaalo badan oo rikaataana waa jiraan. Ilaahay waa runta jecel. Anigu waxaa cadowgaan ina dhegaysanaya sheegi mayno, laakiin xilliga uu baahnaa ila qofka baahan waa laga faa'iidaystaa. Waraa dhameeya, ha igu seexane. Xilliga uu baahnaayo lacagaha iyo waxaa doonayay inaa ogtihiin in kale mooyaane, qolada CBB Farmaajona tabiirka waa dhameeyo inaaden intaa dhameeyo. Qolada CBB inaad ogtihiin iyo in kale mooyaane, tiimkii Farmaajo inaad daawateen xataa inamadii askarta ahaa ee ciidamada Xamar joogay ka sheekeynaya inaad daawateen mooyaane, ciidamo dhan ayay Fahad Yaasiin iyo tiimkii Farmaajo, wallahi been idiin sheegi maayo, Eritrea ay kusoo tababareen inay dadka duubaan. Wallahi waa shaqol Telegram sheeko ah ayaa laga soo ayay kusoo tababarteen Eritrea. Waa kuwa inamada yara askarta reer Xamarku ka sheekeynayaan. Marka odaygana hurda ee beeteriyadu ku jiraan waxaa lagu yiri odaygu waa iska baahnaayo, dee dhaqaalena ma haysan. Xagga reer kale waa ognahay qolada abtiyaashayda waa iska siiro, waa iska xoola dhaqato, oo niman dee hanti iyo dhaqaale haystana ma ah. Oo haddaad caawa ku tahay wartaajir noo sheega ina aftiinla waxaan ahayn maayo. Hadda waa qaadwale, waa qaadwale, qof qaadka kale mukhaadaraadka oo caawa hadday Etoobiya joogto kacaya ayagoo odhanaya taajirkaasaan leenahay. Marka odaygu maadaama iska baahnaa Nairobi buu tegtegi jiray team CBB iyo Farmaajo iyo howlihii ciidamadii uu soo tababaray Eritreyana waa heshay. Halkaana balaayaa ku godan balaayo. Marka qarankani war badbaado qaran buu rabaa oo dalka in la badbaadiyaa la rabaa oo baarlamaanka iyo shacabka Somaliland qofkan hurda ee aynu u sacabatunnay intaynu cilaash geyn lahayn xanuunsanaya ama dhakhtar geyn lahayn, ay dhakhtarka Hargeysa la dhigi lahaa ama cilaash Hargeysa ku yaalla la dhigi lahaa ama qaybta xanaanada la dhigi lahaa, war ha laga qabto oo waxaan ummadda aan ka qabanno. Qofkan waa hurtaa. Waryaa qoladiyahana habar wale kacsana waa la yaabanaa. Meel kasta hurdaay beriga ololihii hurdaaye hurdaaye hurdaaye. Waxaa is odhan jiray war nimanka waxay ku arkeen war anugu waxaa is odhan jiray no tolma Garxaajiskay diidan yihiin ma waxaan nimankana waa sifilisay ilbaxa inaa ogtiin iyo in kale mooyaane waa inaga horeeyeen qoladan Sacad Muuse. Walahi runtaa sheega anigu oo niman dee iska aqoon-yahanaa wax bartay. Dee odaga microscope bay ku eegeen, waxaa arkay inaanu wadnaba ku jirin.
Oo bayteriye iyo waxyaalo kale Abuhuda uu ku shaqaynayo, maskax ahaana inaanu caafimaad qabin bay arkeen. Waxa ugu mudaharaadayeen soo bedela. Imisa la laha? 7 sano nimankani lahaayeen. Inagaa Ilaahay ina tusi waaye oo qolyaheena Habar Jeclaa iska yar fudfudud oo dee dad iska fudfudud ah oo aan waxba hubsan, laakiin reer Somaliland kale, weliba qolyahan Sacad Muuse, 7 sano ilahayn war waxaan soo bedela oo haddii cid la dooranayo cid dhaanta keena. Haddaga way arkeen, waxaan bay arkeen inuu qof aan waxba ku dhex jirin oo asaasaqa yahay oo 90 jira. Markaa dalka hala badbaadiyo qofkan baytariyadu ku jiraan ee ambanaya ee lumaya ee qaranku sharaftu lahaa iyo ciisigu lahaa iyo baalka uu lahaa caawa ban qaawiyey ee hubka ragga sita ku soo daayey. War waxaa ka qabana qaranka, qaranka waa la qaawiye, qaranka waxaa ka qabana oo haddaan wax kala weyno, waar maamada qarankaan qaranka u dhiibno oo dee 3 4ta sane hadhay. Waar maamada qaranka waxayna maamusa, taasaa dhaanta wallaahi.
Adnaa dhaanta wallaahi, waa
Caawa Cabdiraxmaan Ciro inuu Abuhuda waar kaco kaco war ka cadee Cabdi kac.
War kac, War kac.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa.
Bayteriga ka dhacay, bayteriga ka cunaya.
War kaco, waxaan ku soo gabagabaynayaa.
War qarankii, war qarankii, war
War qarankii, qarankii waxaan ku soo gabagabaynayaa. War waxaan hurdee qarankii la seexday ee ambadkaa ee xanuunsanaya, war waxaan aan dhakhtar geyno, dalkana inta hadhay aan badbaadino. War haddaa itaal kala weyno, Abukhaliifana koley wax u dhiibi mayno, waa qofkaa dee siibaduhu furan yihiin oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranka sheeganaya. Marba intuu shan hablood hareeraha iska geliyo sawirka la soo gelaya. Marka dad cilaashabaa qarankii u hadhee. War waxaan cilaashka ah ee wada xanuunsanaya ee maskixiyan caafimaadka qabin ee asaasa qawadaa ee 90 jirka, war waxaan intaa cilaashya geyno, haddii naf kale la waayo, maamada qaranku qarankaa lagu wareejiyo. Wallaahi maamada qaranka caawa haddii dalka loo dhiibaa inoo dhaanto waxan, waayo ka ku xigana waa aragnay, waa ninkaas siibadiisa ay furan tahay waxa weeyaan oo meelaha biyaha saydhsaydhaya inaad aragtay nin kale mooyaane, caruurtii yaraa ee 5 jirka marlayaasha iyo war waxaan bibiilaha ku ciyaaraya iyo ice-creamada xafladda inaad aragteen mooyaane, ice-creamka sidaa ilaa wejiga iskaga masaxayo Abu Khaliifa inaad aragteen mooye, ice-creamka loo dhiibay isagoo xaflad dhex fadhiya, isagoo madaxweynihii qaranka sheeganaya.
Dhargay baa laga qabta baa layidhi. Ilaa uu matago cuntada kama dhargay baa layidhi inkaana la
Waxaan war waxay maalintii isaa madaxtooyada u galeen waa aragteen baan filaya, ayaa waxaa lasoo dubay iyagoo roodhidii hambadii Musabix iyo wafiidiisu. Waa wallaahi waa maalintii sidaa madaxtooyada loo galay ayaa lasoo dubay. Waa aragteen baan filaya.
Waa robot caadi caadi waa robot.
Musabix iyo waxa ay ku quraacdeen nimankii iskaafka u ahaa, nimankii iskaafka u ahaa inaa aragteen mooyaane, wallaahi maalintii sidaa loogu wareejiyey.
Weliba Kabtan, weliba waxay cunayeen keegii uu ku dheregdhacsan jiray Muuse Biixi marka
Waa aniga idiin sheegaya, odaygu Muuse subaxii madaxtooyadu kusii yar quraacday inaa ogtiiniyay kale mooyaane iyo nimankii ciidankiisa ahaa. Wallaahi markay saa u galeen ayaa lasoo duubay iyagoo roodhi iyo keegag iyo balaayooyin iyo hambadii Muuse Biixi duubaya. Dadkaasaan leenahay qaran iimaanka Ilaahay diga qaad. Dadkaasaan leenahay qaran aan u dhiibno oo Soomaaliya ha lagu aamino. War waxaan dalkaa ka qabano, waxaan Abuhuda iyo Abu Khaliifa dalkaa laga qabto, waana ka baxay.
Soo dhig waaye.
Ha, waay.
Tagow.
War laba kelmadood ba odhanaya sii digayaan igu qaata ma afcaayo ama Qaranka Somaliland waa inay si fiican u dhegeystaan hadalkeega. Horta kow, madaxweynaha Somaliland muxuu dalka u difaaci lahay ama cadowga Somaliland si nool ula hadlayay markii ololaha ku jiray? Madaxweynahan lacag baa loo soo diray. Dhaqaalaha waxaa u soo diri jiray beelaha Harti, Hawiyaha, waxaa weeye Fila Soomaaliya. Muxuu ka baqayaa madaxweynuhu in la hadlo? Wuxuu ka baqayaa in fiidiyoyadii iyo waxaa laleeyahay maaseejiyadii baanu soo qarxinaynaa madaxweyne haddaad hadasho. Hadda Farmaajo odhanaya war ma hadli kartidoo fiidiyowgii aan dhaqaalihii aan kuu soo diray baan soo qarxinaya. Marka hore ninka aad doorateen waa ninka Cabdiraxmaan Ciro ama Cabdiraxmaan Afcaayo ama Cabdiraxmaan Madherge. Shacabka Somaliland qofba magac buu yaqaanaayay.
Huda Abuhuda dhe Abuhuda Abu Khaliifa iyo Abuhuda dalka
Abuhuda.
Abuhuda.
Magaca cusub waa Abuhuda Cabdiraxmaan Ciro.
Wuxuma nin iyo naag baa niyo Abuhudiya Abu Khaliifa bay dheheen
Maxaad la hadlay? War kacbal kac nacladii.
Waa bal kicidi waxaan
War kac.
Carray toos toos.
War kac. Kac.
Abu Hurayra.
Donald Trump baa wuxuu John kii hore Madaxweynaha Mareykanka wuxuu ugu magacaabay sleep man.
Waa qarankii.
Waa sheekadii oo kale.
Midda kale ii kaadina rigsiyo ii kaadi niyo. Midda kale qorshe kale aan arkay, su-aal kalena waa idin weydiinaya. Madaxweynayaashii qaranka Somaliland soo maray waxay lahaayeen wiilal iyo ma garanaysaa qaar Muuse Biixi waynu garanaysaa, wiilashiisu jananay ahaayeen, dad dadka xukuma oo janalaalaabay ahaayeen, halka madaxweynihii hore ee Axmed Maxamed Silaanyo uu ahaa aku salaam soo dhow muudka yar galnaar muudka yar taaba. Halka madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliya uu inamo badan oo qurba jooga dhalay, madaxweynihii hore ee Daahir Riyaal inamo badan dhalay, madaxweynihii hore Allah u naxariistee Xaaji Ibraahim Cigaal uu inamo badan dhalay. Su-aal kalena waa idin weydiinayaa nin horta madaxweyne ma dhalaa mise ma dhalo? Su-aashana waa nooga jawaabi doontaan. Waa su'aalaha isweydiinta.
Habluu dhalaa. Abuhuda la yidhaahdaa.
Bal muudka yar galnaar.
Baasuuko.
Bal muudka yar galnada su-aasha isweydiinta le, madaxweynaha qaranka Somaliland ma dhalaa mise ma dhalo? Waa su-aal isweydiin leh. Eeg shacabku inay fahmaan.
Caafimaad qabaabaa ka horeysa, muxuu dhalaa? Isaga caafimaad baa ahaa, beetariyuu ku shaqaynaya, beetariya ku shaqaynaya waxa
Marka Okay.
Oo male muxuu dhalaa nin horta basuko masaga la fabale.
Maya, Dadkaynu fahansiinayna inaad eeg si qaawan u odhan kara man ilaa cadow baynu leenahay, inaad cadow fara badan baynu leenahay, inaynu madaxweynehena nidhaahno dee waa bidixle waa laga fiican yahay, laakiin inaynu fahansiino inuu goblan yahay inaynu fahmaan.
Uu kaa hurdo muxuu qof hurda dhalay Kici horta bal.
Ilaadeerow mar saddex abarkici waxaa niyow abarkac Cabdiraxmaan toos.
Kac horta waar yaa.
Hurdaayo hurdaayo adduunyadu nin waxa weeye hurdo u daranta baan maqli jiray. Waaya ka fogow haddaba niyow, waxaan kusoo gebagabeynayaa war shacabka Somaliland waxaad doorateen ma dhirgo. Cabdiraxmaan Ciro cuntada kama dhirgo, waa nin gaajoonaya oo baahihayso oo faqiira. Maalintii uu tegay meesha la yidhaahdo Dubay muxuu cuntadii waa laga kicin kari waaye. War qodbadee, war halkan tag, war sawir ha laga qaado, war masraxa tag, war dadka wuxu sheeg, war ummad baa kaa dambaysa. Waaba iska hurdaaba halkaasuu ka calacalaya, waxaa weeye carab weyn iska dhigaya. Cabdiraxmaan Ciro maba dhirgo, calooshiisu waxaaba la weeye maba dhirigtaba. Carabti baa ka yaabta, war ninkan cunto badana, war ninkan maan Afrika ka iman, ninkan xaggee ku soo koray, ninkan dhaqankan xaggu kala yimi, dhaqanka Soomaalida male, Soomaalida waa dad caataa oo dhex yar yar oo dhudhuba, ninkan calool weyna. Cabdiraxmaan ma dhergi, Cabdiraxmaan ma dhalays, Cabdiraxmaan afcaayo, Cabdiraxmaan waxaa weeye daandaan. Waa waxa aad arkaysaa, waa waxa weeye laleeyahay futada iyo afba waa caag. Siduu dalka u sii wadi kara nimayo? Haddaba isdhegeysta. Somaliland madaxweynaha markii lagu dhiibay way kala dhaqaaqday. Waad ogtihiin ugaaskii Sabaroon ee xag jirka ahaa ee Soomaaliya ahaa wuu ku haya. Midda kale su-aal ka haysaa mise maaseejyada lacagta ugu dirteen baad madaxweynaha soo qarxinaysaa? Arrin maadan reyaalow dee madaxweynaha saasoo soomaalinimo maaha inaad soo qarxisaan wixii aad shalay tolo aad ugu soo dirteen shaahshaahi. Hadduu nacas ahaa kole shaah shalay tolo aad shaah u soo dirteen waa sharaf xumo, soomaalinimona kuma jirto inaad madaxweynaha wixii shaaha aad u soo dirtaan. Eedda waxaa lagu leeyahay Garaad Jaamac baa lacag baan soo qarxinaya. Garaad Jaamac waa wanu yaaba, xaguu lacagta ka keenay? Ninka Garaad Jaamac lacagta ka qaatay xaguu ku dhergayaa? Cabdiraxmaan ma dherge? Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. War inaadarow dowladnimadii iyo haykalkii dowladnimo iyo qarannimo way luntay. Soomaali waxa weeye maanta cid inoo dhaxaysa iyo qarannimadii iyo xeerkii inoo dhexeeyey iyo xadkii inoo dhexeeyey intaba way burburtay. Reer kastoo istifaac ninoo nin ha kaa mar qaadan, dowladdu ma jirto, dowladdu way hurudaa, nin kasta waxaan iyaaga fuulinayo si toosa raggaan hadalka sii.
Ha inaad higsi, ha inaran ku daray inaad war niyo horta inaad madaxweynahan madaxweyne kusheegan madaxweynena ma ahe oo madaxweyne kusheeg ninkaa hordee. Maanta laga bilaabo waa inaad tidhahdaan madaxweyne kusheeg baa la yidhahdaa, madaxweynaha oranina ya waa ina madaxweyne kusheeg baa la yidhahdaa kaasoo kale ilaa dee muu buuxin shuruudihii madaxnimada ee. Horta laba mushkilood ayaa isku raacay ninka kan. Mid waa xanuun muddo badan hayey. Waxaa jira xanuun la yidhaahdo, xanuunku qofku wuu ka muuqdaa, layskama oran karo xanuunku qofkaas wuu xanuunsanaya, waxaa layskama oran karo. War ninkan yaraantiisuu timaha waayey, maxaa waay? Waxa la yidhaahdo waxaa jira waxa la yidhahdaa skin syndrome, xanuun la yidhahda baa jira, waad garanaysaa dhammaantiin. Marka qofku skin syndrome-ku waa xanuunka ku dhacay skinka iyo maskaxda iyo wuu kusii gudbaa hadhowto oo maskaxdaana keena markiisa hore.
Calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah timuhu waaya ama timaha caddaada isagoo yar, ama timaha ayaa waxyaabahaasaa lagu gartaa.
Timaha
Way ka muuqataa ama timaha duulasha. Yaraantiisibuu timaha waayey oo madaxweynihii ugu horreeyey ee bilaatimo ku dhashay buu ahaa. Bilaa baan kuu dhaariyay, qof bilaatimo ku dhashay baan waa la isku habaari jiray. Wallaahi waxaan xasuustaa bilaatimo ku dhalo, bilaatimo ku dhalo carruurtaadu baa la oran jiray, waa la isku habaari jiray. Bilaatimo ku dhashay horta ninkan. Markaasay kuleeyihiin ma xanuunsanayo, xanuun baa haya. Markii dabaadna maskaxdiisu u gudbay inuu isaga oon madaxweyne noqonin ayay ka muuqatay. Waxaad xasuusataan maalintii uu dhiigu ku karay ee uu siidhiga sitay ee uu lahaa laangaab baan ahay oo magaala siidhi baa lay dhiibay oo waa lay cadaabay. Maalintuu siidhiga sitay gacantaa la hayay ee laangaabka u ahaa, ila waa laangaabkaas caanaha keeni jiray. Siidhi buu sitay, dabeedna gacantaa la hayay oo Xirsi baa gacanta hayay oo xitaa ka horreeyey oo gacanta hayay. Taas waa taa. Horta xanuunkaas way ku cadday. Xanuunka labaad waxa weeye, war ninka kani madaxweynahani dee madaxweyne horta faqasha buu ahaa, oo madaxweynihii ugu horreeyey ee faqash ahaa ee Somaliland madaxweyne ka noqda buu ahaa. Faqash buu ahaa, been nii sheegi maayo. Dalkarkani qaar baa maanta waxaan arkayey qoladii 34-ka sannadeed dulmanayd ayaa waxaan arkayey iyaga oo leh ina Kaahin baan wax ka war ina Kaahin iyo Xaashi iyo Xirsi iyo si nimankaasu niman dalkooda xusoo qabtay bay ahaayeen, SNM bay ahaayeen. Kani markuu faqashta u shaqaynayey ee uu halkaa joogay oo basaaska ahaa, iyagu waajibaadkoodii qabsanayeen. Labadaa arrimoodba khalad bay ku ahayd in lagu doorto madaxweyne, lagu doorto ninka kale maruu faqash ahaa iyo isagoo xanuunsanayo shuruudaha aan buuxinin. Waxaa loo baahan yahay markaa war haddii labadaa qodob in dib loogu noqdo oo la yidhaahdo maantana wuu wadaa arrimihii, wuu wadaa arrimihii, wuu wadaa oo huwantii buu la shaqaynaya oo adikan dee arkaya. Oo maanta waxaan arkaya heshiisyo ay qaararka huwantu sheegayaan, xataa waxay doonayeen inay marsadaan. Waa waxyaabaha xanuunkiisa ka muuqata weeye, xanuunkiisa ka muujinaya wey. Marka waxaynu u baahanay madaxweyne freesha. Dhaqan baana iska jira oo qolooyinkani sideedaba ama xanuun ha lagaga kiciye meesha ama khaayinimo ha lagaga kiciye, ma dhammaystaan horta qoladankani, ma dhamaystaan weligood xilka, ma dhamaystaan, ma dhamaystaan, ma dhamaystayaal baa la yidhaahdaa, aanay muddadooda u dhammaan baa la yidhahdaa. Ya wuu qooranaya, wuu iska qooranaya. Ma dhamaystayaal baa la yidhahdaa.
Waa seexday. War madaxweynaha hala kicide, madaxweyne toos.
Hala kiciyo dad. Kii ka horreeyana khiyaamo.
Betriyada baa ka dhacay.
Haa, betriyada oo nin waxaan arkayay
Wake up, wake up, wake up, madaxweyne.
Maalinta Carabta markuu tegey.
Wake up, please. Wake up. Wake up.
Ha, Carabta markuu tegey.
President. Wake up, please.
Waryaa niyow, Carabta markuu tegey islaantiisoo la socotaan arkayo xanjaaro badan sidaa, isagoo xanjaarada isaga u sidi waa islaan fariidaba, sharaf leh, aad u fariida, xanjaaray daba siday wallaahi. Ya xanjaaro badan bay daba siday si aanu uga dhicin. Ya markaa horta ninkaasu labadaa qodob ayuuna qodob ma dhammaystaan horta qolooyinkan, waa intaasan kusoo koobayahay. Kii horena khiyaama ayuu waddanka ku dhamaystan waayey.
Arhay bal imika soo gashay hadalka inaan laba kelmadood baa odhanaya.
Weydiinaade ninkani maadaama madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay taliyaha guud ee ciidanka qaranku, la rabay 24-ka saacadood inuu soo jeedo, maadaama ninkan iska seexanaya afartii saacadood baa mar, miyaanay taa lafteedu xeer jebinahayn, Faarax Omarow? Lana aqoonyahana waa tahay inaadeer oo qaranka wax badan ka oga, mutacaline.
Haye, wixii waa xeer jebin inaadeer, laakiinse inaadeer waxa weeye had iyo jeeraale, had iyo jeeraale ma maqashay dumar iyo fardaba waa hooda? Ma maqashay dumar iyo fardaba waa hoodo?
Aad iyo aad.
Dee, aad u sharaf badan oo marwaabu taasaa imanka talinayso, lama kala garanayo oo hawlihii wadda, laakiin arrinta dan way soo bixi doontaa oo markay soo baxdo waxa weeye dee sharcigaa lagu dabaqaya. Laakiin imanka horta waa la talinayaa oo Fariid baa dee talinaysa oo waa arrintu waa fiican tahay hadda. Hadda dee taladii way ka muuqaa, xanuunkii waa jiraa, laakiin qarqarsoodi iyo fariidnimo iyo waxbaa jira. Marka dee waa hoodadaasoo Soomaaliduna way kala hormarayaan baa la yidhi, oo waxaa la yidhi ma gaadhid baa la yidhi dee maaragtay 100 sano ma gaadhid baa la yidhi.
Wasiirkiisa madaxtooyaduna autism buu qabaa, run iyo been mooyaane, autism buu qabaa.
Waxaas oo autism buu qabaayo, dabeetana markaa waa fiican yahay.
Haya, waxa kiciyo dee waxaa toosiye bal. Wake up, wake up. Cabdiraxmaan Abu maxaa muxuu ahaa? Abu Huda, Abu Huda.
Qarankii lagu aamino iska seexanaya.
Mayda qoradan gaada Xiran muxuu ahaa?
Waxaa toosiye bal.
Mayda qoradan gaada leh kulabkuna ha waxaan xiranaysa xiranaysa.
Waxaa meesha keenay muxuu ah?
Waa batoosiya, waa batoosiya niyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In yar baan wax weeye ku darayaa.
Aye, bal filinjo ku socda.
War anigu ma badinaya horta yaar, waxaan ma garanaysaa anaku xanuun buu qabaa kolley oran mayna, laakiin waxaan xasuusto inay ka guurtay aniga waxay caddaatay xilligii, ma garanaysaa, ma 2010-kii bay ahayd markii cawka wareysanayay madaxweynaha wuxuu kulanayaa, ii sheeg buu kulanayaa madaxweynaha waxa weeyaan Ethiopia magaciisa, dabeetana intuu labada indhood isku qabsado.
Isku celcelis muddo intee leeg ayaad imika Somaliland aad joogto?
Bal fiiri waxa.
Waxaan is leeyahay 11 sannadood ama 12 sannadood Ayaa waddanka gudihiisa jooga.
ayaa joogta. Qoyskaagu ma daljoog baa mise waa dibad joog?
Dibad joog buu badan yahay, gudahana waa joogaan, laakiin dibad joog ayuu badan yahay.
Badan yihiin. Adigoo raalliya, guriga aad ku nooshahay ma adigaa le mise waa ijaar ama kiro?
Guriga ku noolahay waa jeer, amaase danna kama foga. Intii aan Hargeysa kusoo noqdayna guri kiraa baan ku jiray.
Guri malihi?
Guri melihi. Guri mid aan leeyahay waan wadwaday meel magaalada ka baxsan aan isleeyahay xaafad cusub dega, laakiin weli waa qabyo.
Goormaad siyaasadda soo gashay ee guddoomiye?
Runtii fikirka aasaaska oo cid intii hore waxaan ahaa marna diblomaasi, marna shaqaale dowladeed, laakiin fikradda aasaaska ururka UCID ayaanu goosanay markaa anagoo gurub badan ah inaan waddanka soo noqono, aanu ka qayb galno siyaasadda cusub ee Somaliland.
Waxaa jira intii Somaliland ay qarannimadeeda dib ula soo noqotay, gooni sultaanka ay ku dhawaaqday, afar dowladood baynu imika marana oo Cabdiraxmaan Allah u naxariiste iyo Cigaal Allah u naxariisto, Riyaale iyo madaxweynaha hadda, waa afartaa maamul ayaa jiray.
Dabcan.
Dabcan. Waagaag, haddiiba lagu doorto oo rajadaadu ay rumowdooba kuu rajaynayaan, maxaa cusube aad is leedahay waanay jirin intii horeed kusoo kordhinaysaan dalka?
Axmedow, kolleyba dee waayo arag baa tahay oo madaxweyneyaal waad la soo shaqaysa. Siyaasadda wadamadu waa isku mid, in la hagaajiyo waxaa jira mooyaane waxyaabaha cusub ee lasoo kordhiyaa waa wax kooban.
Urur baad furtay siyaasiya, yaa kugu dhiirigeliyay dad ururkaa furtay mise waa fikraduun adiga kaa timid?
Axmedow, runtii maba jeclayn markii hore aniga iyo saaxiibaday inaan urur cusub samayno, laakiin khilaafkaana soo dhex galay ayaa unbaa sababay inaan urur cusub furo.
Adaana ka fikiray?
Maya, keligii ma fikirin, saaxiibaday oo dhan waanu isku raacnay arrinkaa in la sameeyo.
Wax kastaa waxay ka unkamaan qoys. Runtii marka wax la bilaabay, qoyskaaga ma ka talagelisay? Maxayse ku yidhahdeen haddaad ka talagelisay?
Ilaa berigaa siyaasadda soo geliyay qoyskayga waxaa jeclaa inaan siyaasadda gelin.
Qadu ma fiicna iyo absolute inay ku qorqoraan, waad ogtahay de xogtoo dhan baad ogtahay iyo meelaha wax ka qaldameen. De wixiina way dhaceenba, in la aamusnaado maaha, in dadka wixii aanay si aanay dib ugu dhicin loo wadaxiyana waa muhiim. Markaa soo dhow Suldaan, aad baan kuu salaamanaa. Labadiinuna ha isku dhegina, laba ninoo talo baa tiine, barnaamij kalenu wadnaa.
Waanu cudur daaray walaalkii.
Kala laandheeray.
May, walaalkii waxba muu samaynba, laakiin Ilaahay baa runta fiicane, Ilaahay bayna dilayay reer Samatar waddanka ayuu baabiye walaal. Waxaan 30 sano anuu soo dhisay anoo Ciise Muuse.
Cabdiraxmaan yar.
Anoo Ciise Muuse ah wixii aan soo dhisay yar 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 yar.
Waa maxaa dhacay?
Anoo Ciise
Balwarrama dee, waxaan ogaa anigu Faysal Cali Waraabe oo war waxay dalka igu dambeysay inaad dhegeysanayo Faysal Cali Waraabe.
Yaraa.
Ilaa Bulxa program baa socda, anigo ninkii Burxa uu dhaqaaqay moogta.
Aha.
Ku socona dhaqaaq ninkan wallaahi.
Bulxana waa
Horta anuu walaal, anuu nin Ciise Muuse baan ahay. Somaliland 34-kaa sano ay jirto, waxa maanta nidaam iyo horumar iyo wasaarad waxa jiro oo dhan iyo shuruuc dee ninkii soo sameeyey baan anugu maanta nin faani karayaanu ahaa, laakiin wixii aan ku faanayay walaal, wallahi reerkayga baabiyo hadda waa reer Samata.
Wani Cabdiraxmaan Yarana waxaad ku dhacaysaa in adeer waar in adeer inagu iyana isku muuqanay.
May, wallahi isku muuqan mayno walaal.
Waar eedeer dhegeysanayo, dhegeysta inaad hadalka
Laakiin runtu waxay tahay wixii aan soo dhisay.
Inaad walaalkii ma qancinay, dhegeysanayo, anaga qancinnaga boos doodagii meesha
Isagaa i dhaafsiisanaya.
Markaanuu reerkaa reer
Sika waa nin weyn oo uu aamusa arrintaa ugu aamu walaalka.
Inay dib ugu soo laabtaan horta waan ka dadaalayaaba.
Warkoo muud gal adeer, muud gal.
War maxaad war nimankiina ninkii Sacad Muuse iyo ninka war dhegeysanayo, war ninka waa dhegeysanayo, ninka Sacad Muuse, ninkan Ciise Muuse is haysto ilma adeer meesha waxa fadhiya Baa Faysal Cali Waraabe.
Isma haysano, isma haysano.
Ilaa program baa socda isbaba inaad maxaa Faysal Cali Waraabe meesha waxaa laga hadlayaa.
Faysal Cali
Aniga ninkan inaan u dhaqaaqay inaan iska dejiyo.
Faysal Cali Waraabe
Inaan program kama qayb geli karaa inaad arag.
La dhegeysanayo asdahlaawi inaad Faysal
Dama meesha inaad program way socdo, Faysal ma socdee.
No, Faisal.
Faysal Cali Waraabe, wariya Faysal Cali Waraabe ciida gala ah ayaa habeen codayn weyday.
Waxaa inaad Bal waxaas Inaga deji, naga deji.
Ruuxa naga Odayga Bulxa wuu kululaa.
Ninka walaa uu dhaqaaqay, abtii baa shalay Gabiley lagu dilay inaad aro nin gabayii dilay iska daayeen waxaan u sameynaa.
Nimankaas hogaamiyaasha ku
Aabihii baa shalay la dilay.
Maya, riskow sii daayna.
Adigu saaxiibaan hayna, maxaa ku hela adigu kululaaday?
Wallahi aabihii baa shalay la dilay soo maaday musudharii midi geliya Gabiley daraata. Markaa iska yara buuqsay daayana.
Adigu cudurdaaraysa, cudurdaarkaas waa dadka ragga loo cudurdaaro odayaasha waa.
Maya, war ninkaa reer Samatar baa hadalhayaa, sida Gaboosude sida riski inaad.
Ha, may ninka riskii.
Horta intaan odhanayay waan idhi se, laakiin walaalkii baan midhka yara dabageenayaa boqorka, anigoon wax xumaana u hayn, aan wax aflagaadaa ku odhanayn. Wararta walaal, inagu isku meel baynu maanta u soconnaa. Maanta magacaa Subeer walbayna wada deeqa, isku meel baynu u soconnaa. Horta baasha inaga qoloocin baan ku odhan lahaa. Jamaal Cali Xuseenna waa aqoonyahan Soomaaliyeed oo Somaliland oo dhan baynu cod uga rabnaa. Ciise Muuse oo keliyana cod ugama rabno, Sacad Muuse oo keliyana cod ugama rabno, Subeer walna cod ugama rabno, Somaliland oo dhan baan uga rabnaa. Marka horta baasha inaga qalloocin, daboolkaanaad gadaal kaga soo yara biirto waan kuu cudur daarayaa. Marka inaad waxa weeyaan dee qodobkaa ina Kaahin baynu ku soconay, qodobkaa iyanaa ka bixin xisbigaa Kulmiyeen inagu leenay aynu ka hadlaynay. Marka waxaan leeyahay walaal boqorkow, dee iyanaa ka bixin qodobka, waar waan ka baxay.
Aad iyo aad walaalkaa ba isla garateen arrintaa hore aynu uga soconayna. Ninkaas way isla garatay. War ninkan maanta wuxuu ku ogolyahay, wuu ku dhisayaa buu ku yidhi maanta boqorkow, ninkaagaa Ciise Musow.
Ah, meel nimankan waa isfahmeene, hawshooda inooma taalle teeni inoo wada.
Marka arrintaas way dhabta, hore aynu soconaynaa.
iPhone 17 iga soo qaba, ka dabka iga dhacaya 16.
Okay, inaad jeriska iska bedel ku dhacayo, nin dhib baa ku haysta ilaahay dib aynu dhegeysanayna codkan hal mar.
Siida, siida.
War annagu dowladda mucaarad kuma nihi. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamedka ay guddoomiye ka yahay Kulmiye, annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno. Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegeysanada le, calankana iska hoos u dhiga.
Wani walaaba ka cod baday 2000 oo cod. Anigu berigaa doorashada diru tartamay 3000 oo cod baan keenay, soo ma ogid? Innaa lilah, nin walaaba ka cod badnaa wallah.
Dheeg baa 2000 keenay, dheeg
Dheeg bay isku mid tahay Mr. Tuke.
Anigaa saddex, wallaahi Gaboo 3000 buu keenay, annagaa wadano.
Wallaahi 2000 iyo wallaahi 2800 baan keenay.
Wallaahi doorashadii fayskii koobaad markuu Gaboosa tartamay 3000 buu ku badiyey.
3000 baa ku dheeg baa 2000 maraya, haa.
Dheeg bay isku
Mr. Tuke kan waa dheeg oo kale wey mujaahidku, wallahi billah.
Wallaahi dheeg iyo dheeg.
Soo saldhigyada baadhay waxbaa igu soo taageeraynine. War annagu dowladda mucaarid kuma nihi. Xusbiga Kulmiyo shiro waxaan arkaya shalay 19 ka xisha way dhammaadeen. Waar intuu xusbiga kii riday ee Maxamedka ay guddoomiye ka yahay Kulmiye, annagu mucaaridnimo ku taageeri mayno, xukuumaddana ka hor iman mayno. Xukuumadda waxaanu ka hor imanaynaa marka ay wakhtigeeda dhammaysato ee xusbigaasina jaha loo sameeyo. Intuu xusbiga ninkii riday 2000 oo cod keenay guddoomiye ka yahay, xusbiga taladiisa ha dhegaysanaada le, calankana iska hoos u dhiga. Calanka Kulmiye hoos baynu dhiganaa, xukuumaddana waynu la shaqaynaynaa intaas oo dhan ilaa inta xusbiga Kulmiyeysa saxayo. Cabdiraxmaan daacad baynu odhanaynaa, weliba xusbiga Kulmiyana hoos inooga dhiga.
Markaalay odaygii inay tahay ma mujaahid tuugkeedu isu bedelay, xaaladdu waa adkaatay inaad
Mujaahidka mujaahidka loo cudur daaro, waa mujaahid baha awale.
Horta anigu haa baaban lahaa horta arrintaas way nagu cusubtahay maanta. Nimankan waxa la reer daahirka dabha awal baaba la idhahdaaba. Waan yaabanaa, in badan baan isweydiiyey yarkii halka ka degay iyo niman kaloo fara badan, mid aad u fara badan oo qol halkaasa joogo oo awalka say u leefleefayaan. Habeen baa lagu yiri ordo reerihiina raac iyo ninka kale muxuu ahaayeen, I like it, ninka odayga ah ina kaarshamyaa la idhaa.
Yeah, Karshe, I like it.
Nimankaas waad haa maxay caydeen?
Mujaahid baha awale Anigu
Haa, u ooyey habeen aad u ooyey, ma garata, ma filaynin buuri in nimanka Habar Awale caayaan, ma garata.
Naga daayira.
Markaasuu nimanku meesha horta hoostaa bay iskaga xidhan yihiin. Dee nimankana waa dee reer galbeedku waa balaayo, waa nimanka yidhi shiidka nool calashaa waad dhibatay weeyaane, meesha kursi kuuba yaalla, ma garata, qolfoofkaagunbaa yaalla ee kursi kuuba yaalla. Dee ninkana horta waa arkaysaano inaadar arrimahanu ka hadlaya iyo waxaanu ka sheekeynaya. Dee nin maanta wadankii lagu aamini karo ninkaas horta sharaf iyo karaama waqtigiisa uu soo qaatay waa isku hayn. Ima garanaya maanta haddaan u tago xafiiska Sooyaal ayaan maalin isku aragnay mujaahidiinta, wallaahi ma garanayo. Ima garanayo maanta ma
Daan halaaga naftiisana uu ilaalin jiray oo nin caqli badan baa naftiisa u ilaashan jiray.
Nin aad haa anigu magaras labadeeduba anu markii dambe horta dhaawacu Siilaayo soo diray baa soo raacay, isaga laftiisu dee Herar buu joogay, halkaasaan wada joognay iyo Dir Dhaba. Laakiin maanta horta ninkii dee waad aragtaan dimiishiyada bahasha leedhaa, horta xasuusta kaa raraysa, iluushiyaha kaa raraysa, dee qalbi cab baa kugu dhacaysa. Maanta Maxamed Kaahin waa ogtihiin, Maxamed Kaahin maanta u hadla boqorkii Boqor Cismaan Buurmadow wuxuu ihi waa da ya waa da buu yidhi, da'daa ka keentay buuri ninkaas hadal yaqaan buu ahaa, balaayana ahaa, laakiin da'daa ka keentay buuri. De waa arkaysa inaad suu reeraha iskugu dilaya. Qolo kalaa soo qarxisa, waxay dhaha qolo kale annagu waxaaba nagu yidhiba nin baa habeen ka sheekinaya janab bariyo xasitay, waxaaba nagu yidhi buuri Arab codeeya Horseed labadaba ugu rida Horseed madaxweyne uma sharaxna baan ku nidhi buuri. Suudhi haddaba bal mid ugu siiya suudhi waxaan ku nidhi dee kanay doonayaan Horseed waa ka ururka, adiguna ururka adiga u harayee ka ururka ma garata adaan ku siinana waar waxba ha siinina buu yidhi baa la ma garata ee meeshaa doontaan ka rida. De waa ninkii ururadii Ogaal iyo ururadii yaryaraa ee ku biiray Wadajir iyo wixii meesha ku biiray magacyadoodii xabad keliya ta kasoo tuuri waayey. Waa ninkii intuu halkaa istaagay tegey meesha maxaa Cadaadle ee yidhi sidii u hadlay qaabkii dadka waalwaalan, dadka waalwaalane sigaarka
Gabooso, Gabooso, xasaanada ma ilaalin
Ma garan.
Yaar xasanada waa ilaalin topic.
Inaan wixii haa topic baa socda, topic la qabsay inaan bulxan iyo waan la yaabanaa meesha Subeer Awalku markii soo soo qoraa inaadan
Topic baa socda.
Gabooso, hadalka inaad igu ixtiraam inuu isku ixtiraam rag waaweyn binaati.
Ninkan uu dhaqaaqay Inaad haysma madaxa baa tahay inaad taa topic baan wadnaa inaad ereb waxay caydan iyo wax
Hadalka runta ka gubanaysa
Bulxanow, dee hadalku waa soo gaadhay inaad wareegaya.
cabqariya oo
Topic dhinacaa ka qaado.
De topic u qaada inaad topic baa meesha ka socda inaad
Haye.
Inaad dib haysuba nin weyn oo odaya waa Ma anaga reerka haysanaba, anaga Subeer Awalba ma haysana Cabdiraxmaan Yare.
Laakiin reerka ka fogaada beesha Subeeriyada ka fogaada. Labada nin inaad
Waa Cabdiraxmaan
Labada nin soo nig ilahay heshiiya baan lahay, ma dad walaalaatiidu arrintiina nooma taalle.
Taasaan diiday adigu aan uga socday. Hore inoo wada, hore inoo wada, hore inoo wada.
Shaydaanka iska laala bulxana.
Hore inoo wada, inoo wada. War dheerayaashiisa saaqatiin hore inoo wada inaad.
Samir iimaan, samir iimaan.
Hore inoo
Okay, dabeeta.
Waa yahay, inaan ninkaa kool baa soo galay. Waa bulxana horta ba
Haa, warkool baa soo galay. Markaa horta dee Maxamed Kaahin maanta xaalkiisa waa arkaysaan, waa ninkii dee halkaa lahaa dad baa ilaayey, carruur gacmaha loo soo duubay, qas yaroo iska maala, yani waa qas ciyaal. Isxaaqa uu eeg waxaa idin lacab Habar Yunis, Isxaaq waa isla Habar Yunisba iyo Ciidagale. Wuxuu u haystaa xataa Isxaaq reer kaloo reer Sheekh Isxaaq ka mid oo meel degan, ma garata. Markaa mujaahidka deniyo cudurkaasna waa cudurro iska jiro oo dee qofku markuu agekan gaadho dee way ku dhacdaa inuu damiishiidii waxaas ku dhacaan iyo isilowgii iyo waxaasi, waana de wax soo shaqaynayay. De markaa horta jaaniskiisiina uu cunay, ma garata. Ma jirto wax imika xilligan ilaah baan ku dhaariya ninka early weeyaan maanta hal doorashada hala qabto. Dadkii baa Gabooso la yaaban, war camal yeelan Gabooso waa Gabooso shiciba. Doorashada aad ka hadlayso 5 sana ka hadhay, isagina doorasho 5 sana ka hadhay buu ka hadlaya. De meelahan loo diraya iyo arrimahan uu iska gelayana waa aragteen. Marka aan waxaan olaa ninkaasun hala nasiyo, saxaafadan iyo waxaana ha laga hor qaxeeyo. Xataa maalin dhowto isagoo Axmed Siilaanyo waa kuu soo diray, Axmed Siilaanyo ku tufay isagoo ammaan isla Axmed Siilaanyo waa magaraas, Allah ha u naxariista, ayuu dee magaraas hawshiisa galay. Marka aniyo ninkaa anu waxaan leeyahay reerkiisii dee ha loo duceeyo ninkaa, madxafyada ha la dhigo, madxafka SNMta iyo xarunta Sooyaal ha la dhigo, dadka dhalinyarada ha ku soo booqdaan marka dagaalada la geliya, dhiirigelin si inuugu noqdo ciidamada yarare soo baxay waxaa madaxa ha u salaaxo, meel ha la fadhiisiiyo ninkaa odayga, meel uma socdee.
Even meesha aan ku jabnay ee dhabarjabka inaga soo gaadhay Laascaanood isagaa sabab u ahaa. Hadda waa wallaahi, waa wallaahi, ciidanku ninkii ka dhaqaaqi waayeen ee dagaalka laga geli waaye, dhibaatada ugu wacan waa ina Kaahin. Iyara suga, iyara suga, wuu garaacaa jaran kastoo ciidankaa warayso, ilaa isagaa kasii awood badnaa wasiirka arrimaha guduha. Waa kii meesha ugu galay Muuse Biixi ma naxo in laydin dilaabay ahayd buu ku yidhi, adiga iyo Cali Koorre iyo la Sulubiyo intaa soo yaacaysaan halka dhalinyaradu ku dhimanaysa inaad ku dhimataan bay ahayd. Maxay ka soo doonteen buu ku yidhi, ala soo cararteen meel baan idin diray, Xamdi Hotel bay ka qadeeyeen, annagaa garaadada fasaxnay.
Qoofilkay soo jareen.
Qoofalkay soo jareen. Markaa ninkan meel horta ninkan cay iyo xumaan nagama badno, dadkuna ha fahmaan. Dhalinyaro badan oo wixii isku dhex qaldasaan arkaya meel kale ka xidhan samarkaba. Anigoo ninkaa meel ha la fadhiisiiyo, madaxafka ha laga dhiga ee sanamta ninkaa nool, dadka ciidamada iyo dhalinyaradaas niyadda ha u dhiso dawakaa. Laakiin meelahan ha laga daayay hidda dhowr iyo meelahan la geynayo maarata 10 jiradu tagaan iyo 20 jiradu cos waa ceeb in innaga lafteenu sii maydhna maaha mujaahidkii keliyan haysan.
Halkii habboon nuuruu tegey ay ka jaasaysay.
Halkaasuu maalin dhexdii hayna taagnaa, ma garata? Bal ku socda.
Balhalaagu habeenku xafladda ka qayb galay ciyaal ku qayliyeen uu lahaa ma garanaysaa Xasan Galeyd uu ku lahaa dadku way ku sacabeynayaan wasiir.
Waayahay, hal baan Abtiyo.
Yaaba Xasan Galeydh waa munaafaqba, iyadoo lagu qayliyo kuleeyahay sacabkaa lagu tubayaa. Wallaaba sacabkii baa sida loo bedelay kulaha ay Kaahin.
Intisaab ayuu ku leeyaa wallahi. Ducayno, ducayno, ducaan kusoo khatimaya anaa ducayaalka Muuse Caraayo Cali Aadani ducaan kusoo khatimaya sii daa codka oo dhegeysana Gabosowe.
Ee uu sheegayo gudoomiyaha ku-meelgaarka xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wararkaasi waxba kama jiraan.
May mujaahidka mujaahidka
Limit ma lihin, meel laynooma cayiman ma jirto. Airportkaynu kugu hortegaynaa.
Waa dhalinyarada taageerasha xisbiga Kulmiye weeye.
Salaada subax tegaynaa, 7da dowladda soo degaysaa, 6dii barkaynu istaagaynaa airportka hortiisa. Haddii Ilaha idhaahdo, waxaynu soo gelbinaynaa ilaa maayo gurigiisa haddii Ilaha idhaahdo. Mulkiilaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, innaga oo ah taageerayaashii u soo saaray xusbiga Kulmiye, iminka uu ka yahay Maxamed Kaahin kumeelgaarhka guddoomiyaha ah, cid inoo mitirin kartaa ma jirto.
Kumeelgaarka guddoomiyaha buuri wuu ogi xaalad ogi ninkan ma
Bulxan bay weydiin arrinka inuu la qabo ninkaa Xasan Dheere.
Xusbiga Kulmiye sida kumeelgaarkaa u sii haysa, waxaan leeyahay inta xilka laydinka wareejinayo ee shirweyne xusbiga la qabanayo, si deganaashiye ku jirto xusbiga usii ilaaliya. In khilaafaad badan soo kala dhex galay guddiyada kumeelgaarka oo ay durba garbaha isku riixayaan baa soo baxaysa. Xusbigan wixii aad ku burburiseen, halkii aad ugu tala gasheen, halku doonaynu maro, Ilaahay waa suurteen waaye.
May
Ilaahay waa kaa xusbi qaran ka dhigay ee soo saaray. Saacado kooban buu ku badbaaday iyadoo.
Boqorka muudgal.